Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha 10aad 2019-ka, waxaan ku kulannay halkan guddigii farsamada doorashooyinka, doorashada iyo xallinta khilaafaadka Galmudug oo la magacaabay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskalena makaniyey inaan galabta halkan ku kulanno annakoo ka fakarayna una gogol xaarayna Galmudug isku meel ujeedda, Galmudug mid ah, Galmudug walaalo ah, Galmudug isjecel, Galmudug wax wada samaysanaysa. Waxaan leenahay, u dardaarmaynaa guddiga marka ugu horeysa Ilaahay cabsidiisaan u dardaarmaynaa, wax kastoy samaynahayaan inay noqdaan wax sharciga Islaamka waafaqsan oo Ilaahay ugu dhowaanahayaan inay noqdaan, ummaddana ugu adeegayaan, maadaama loo doortay inay ummadda u adeegaan oo u khidmeeyaan. Shaqo culus ha idiin taalla, dhuuxii la soo saaro Galmudug laga soo saaraa tihiin, laguna soo saaray si dastuuri ah oo dastuurka dowladda federaalka iyo kan Galmudugba waafaqsan. Shaqadiinna hadda ka bacdina waa inay waafaqsanaataa dastuurka, waa inay waafaqsanaataa oo hadafkiina aad ku gaartaan wixii laysku ogaayo, lagu mucaahadooday. Shaqadiinna aad ku hagtaan adinkoo horta soo dhiganaya sida ay idiin bannaynayso waxa ummaddu ku istilaaxday oo ay wada qoratay, oo ama ha ahaado dastuurka federaalka ah ama ha noqdo dastuurka Galmudug, intaba ilaalintiisu waa korkiina inaad ilaalisaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddii guddigii aad laysu kiin keenay oo galabta Ilaahayna makaniya halkan, runtii shaqadiinnii si aad u sii guda gashaan, marka hore waa in baarlamaankii haddana yacni aad martaan. Markii baarlamaankii hawsha ou baasgareeyana, shaqadiinnii iyo adinka inaad mas-uuliyiin samaysataan, ka bacdina ummaddii mas-uuliyaddeeda in aad u istaagtaan la idiin igmaday, aad khidmadeedii qabataan. Marka aad iyo aad ayaan arrintaas idinkugu sii boorinayaa, ilaalinta cahdiga iyo ballanka iyo dastuurka lagu ballamay oo yacni shaqada ishaaraya oo caddaynaya. Aad iyo aad waxaan ku dadaali doonaa biidni Illaahi alkariim in Galmudug maamul ay u wada dhan tahay oo ay isugu timaado Galmudug ay ka dhacdo caasimadiisa. Taasaan rajaynaynaa. Waxay ahayd halkan waa ogtihiin oyna tahay caasimadda Galmudug meel amni ah oo khalkhal uusan ka jirinin marna ayay ahayd. Haddana sidii inay sii ahaataan rajaynaynaa, amnigana si fiican loo sii xoojiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo annaka naga gacan siinaysa, insha Allahu alkariim, oo aan ka rajaynayno inay nagu garab istaagto samaynta maamulka Galmudug iyo sugidda amniga Galmudug, caasimadda, si ay siday isugu yimaadeen oo ugu midoobeen oo shirkii dib u heshiisiintu oo uu ku soo dhammaaday, kanina inuu si wanaagsan oo kasii wanaag badan, kasii muwaafaqo badan inuu ku dhammaado ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Mas-uuliyiinta had doonaya inay Galmudug mas-uul ka noqdaan oo musharaxiinta ah, ayakuna ay yimaadaan oo ay soo xaadiraanoo ay ogaadaan sida wuxu dhacahayaan, sida doorashadii u dhacayso ay ogaadaan oo si daahfuraan ah ayakuna ay raadi ku noqdaan, ummadduna ay raadi ku noqoto, in ay ayakuna indhahooda keensadaan oo joogaan. Iyaduna waa muhim jiddan, aaday u wanaagsanta. Sidoo kaleeto beesha caalamka inay iyada lafteeda nagu koontaroosho oo waxa aan samaynayno nagu koontaroosho, wixii aan markaas yacni ama aan annaku ku xadgudubnana waxaasaa xadguduba ay dhahaan, wixii nala ku xadgudbahayo annaka nala ku waxaynahayana ayaku ay dhahaan. Uma baahna Galmudug in lagu xadgudbo, uma baahna caasimadeedu in lagu xadgudbo, uma baahna bulshadeeda shacabka in lagu xadgudbo, uma baahna. Waxay u baahan yihiin in laysu soo dhoweeyo, adeeg loo adeego sidii laysugu soo dhoweyn lahaa. Waxa waaye rabitaan Galmudug ay rabto midnimada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayay isu gogleen. Ogtihiin halkan.
Inay ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha, inay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha, inay ku soo dhoweeyeen baarlamaankii, inay ku soo dhoweeyeen wasiiradii, dhammaan iyagoo doonaya in lagu gacan siiyo hadafkooda iyo hawshooda iyo higsiga midnimo dowladnimo Galmudug oo la cusboonaysiiyo, madaxdeedii la cusboonaysiiyo. Markaas ayagoo higsanaya taas ayay u soo dhoweynayeen, dowladdana iyadii ka rajaynayeen inay ku gacan siiyaan inay samaystaan maamul ay u dhan yihiin Galmudug oo isugu yimaadaan dadka danaynahayoo dhan inay Galmudug istaagto, lugaheeda ku istaagto. Marka shacabka laftiisa waxaan ugu baaqayaa inay midnimo muujiyaan, inay walaaltinimo muujiyaan, inay isjacayl muujiyaan, inay isku xirmaan, wixii fadqalallo u keenahayana ay iska dhaafaan, wixii fadqalallo u keenaya inay iska dhaafaan, wixii yacni ay doonahayaan oo wanaaga inay isugu hiiliyaan, in ay ku midoobaan maamulka insha Allahu alkariim dhismi doona inay ku midoobaan. Taasna yacni bulshada qaybaheeda kala gedisan ayadana waa ugu baaqaya. Sidoo kaleeto xildhibaanada federaalka ku jira ee Galmudug ka soo jeeda ayakana waxaan ugu baaqaynaa in ay ku gacan siiyaan Galmudug sidii ay u istaagi lahayd, inay yacni ka qayb qaataan siday Galmudug u istaagi lahayd, u midoobi lahaayeen oo midnimo meeshaas uga soo bixi lahayd, in maalanba ay ku gacan siiyaan guddiga farsamada ay ku gacan siiyaan, in ay soo dhoweeyaan, in ay yidhaahdaan yani shukran lakum ay yidhaahdaan, maadaama ay u istaageen arrintaas ay u istaageen. Waxay aana doonaynaa keliya danteenna yacni wanaagsan oo deegaan, danteenna wanaagsan ee dadnimo, danteenna wanaagsan ee diinteenna noogu ilaalsamayso inaan u midowno. Waxaad ogtihiin deegaamada Galmudug waxay ka mid tahay Soomaaliya meelaha ugu amniga badan bay ka mid tahay. Marka amnigaas sidii aan u xogsan lahayn waa inay dowladda nagu gacan siidaa, waa inaysan nagu gacan siinin wixii amni darro keenahaya, waa inaysan nagu gacan siin wixii horumar keenahaya, waa inay nagu gacan siidaa. Marka waxaan leenahay guddiga xibnihiisa waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra aljaza. Hawshiinana Allah idiin fududeeyo. Bulshadu micigiinna weeye, annakuna micigiinna nahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.